Bandhige barnaamij wax iftiimiya. Garoonka Ganad degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa waxa uu ka mid ahaa garoomadii ugu shacbiyadda badnaa. Waqtiyada qaar waxaa lagu qaban jiray tartamada heerarka kala duwan, iyagoo ku bilaaban jiray kuna soo dhammaan jiray si xamaasad iyo shacbiyadii ku dheehan tahay. Haddii dib loo soo celin karo maalmihii iyo shacbiyadii badneed ee uu lahaa garoonka Ganad, halkuu maanta joogo ma uu taagnaadee, si dhigaalka taariikheed oo u ahaa garoonka labaad ee caasimadda Hargeysa ugu weyn ayuu u ahaan lahaa waqti xaadirkan. Balse iska daa dhigaalkaasi taariikheede inuu sii hayste ee maanta waaba mid sidan u eg oo u baahan gacanqabasho weyn oo khusayso qof kastoo taariikh ku lahaa garoonka Ganad, waaxda degmada Ibraahim Koodbuur ee uu ku yaallo, dowladda hoose ee Hargeysa iyo wasaaradda ciyaaraha Somaliland. Rajo kastoo laga rumeeyo waa mid guulaysata ee bal ilo dhigo oo ila maqal baaqan kala duwan ee kasoo yeedhaya haldoorka kala duwan ee degmada Ibraahim Koodbuur, oo si isku mid a barnaamijka Bandhiga u sheegay fariin weyn oo aan ka aamus lahayn si loo soo celiyo qiimihii uu lahaa garoonka Ganad, xaafadda Xero Awr, degmada Ibraahim Koodbuur ee magaalada Hargeysa.
Aad baa waxaad moodaa waxoogaa inuu gacan qabasho u baahan yahay, iliiladaha biyahoo kale laga qabto, dhagaxaantoo kale smooth laga dhigo. Waxaan gaadhsiin doonaa maayarka Cabdikariin Axmed Mooge, runtii oon saaxiib nahay, iyo golaha deegaanka caasimadda Hargeysada. Waxaana jeclay waaxda Koodbuur inay runtii garoonka idinkala qayb qaadato hagaajintiisa wixiisa.
Waxaan fariin u dirayaa maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge. Maayar, annagoo og baaxadda iyo culayska ay leedahay magaalada Hargeysi, waxaannu kaa codsanaynaa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan leh u soo gaadho garoonkayagii oo doox iyo buur loo kala garan laayahay. Ilaa iminkana wax koobii kama socdaan muddo 5 sannaa.
Buur iyo bannaan wixii la kala garan maayo. Dadka xaafaddu maalinta iidda quray arkaan. Dhalinyarta markaa maqaad iyo sigaar bay cuni. Haddaa sportskii loo hagaajin waayo, garoonkii laga hagaajin waayo, dirri buu noqdaa. Labadaa iyo labadaa baa ku xooraya. Soo waxaa garatee maaha. Dee guddoomiyaha waxaan leenahay waxda ka soo yarbaxo, soo yaree garoonka oo bal yar eego oo dhex mariya. Marka insha Allahu tacaala qurba joogtana baaq dheer baan hawada u soo marinaynaa. Dee idinkaa wax idigu nahay. Yaa waad arkaysaa, dalkii waa la siyaasadey, sportskii waa la siyaasadey, meelo kale martayba. Allahu akbar. Marka waxaan leenahay ana laga soo gaadho. Dee dhalinyartaa faraha badan ee xaggaa taagan maanta waxay ku ciyaaraan maba hayaanba. Mar haddaan garoon lahaynba maxaa lagu ciyaari? Siday maalinba meelaha u yar fadhiisanay midha sigaarka u bilaabeen, dee ugu dambayntiis meel laska soo qabtaa may jirin. Insha Allahu tacaala garoonkana waxaan leeyahay il gaaraha lagu hayo. Wasiirka cusubna baaq baan u diraynaa. Garoonka labaad waa garoonkii qura stadiumka ku xigay 11 qof lagu gelayay garoonka. Maantana waxaa la moodaa buuro, buurta xaarisuu qayb uga ekaaday. Soo waxaad garatee ma? Insha Allahu tacaala waxaan rajeynaa baaqa ayaga sidii soo gaadho. Baashayaan la siyaasadin adeer, jeebkaas sarunba wax kala soo baxayaan dadkan goonida, ma garateen? Dhalinyarta dambe wax loo arko.
Garoonkayaga Ganad ee degmada Ibraahim Koodbuur ku garab yaala ay ku ciyaaraan xaafadda Xaraawr iyo xaafadda Sheedaha, ilaa iyo 150-ka garoon u ah. Waxaan leenahay wasaaradda ciyaaraha, dee horta liig iyo koob la qabto way fudud tahay saa loo qabtaa, laakiin dadkii ciyaarayay koobabkaada qabanaysiin meeshii ku ciyaarayeen dhagaxaaniyo boolay noqotay. Markaa garoonkayaga waa laago, roobabkii baa jeexjeexay. Waxaan u baahanoo baaq dheer ugu dirna wasaaradda ciyaaraha, wasiirkeedana cusub yahay iyo guddoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur, garoonka inna loo dhiso, in waxna looga qabto, kol cagacagaf la geliyana in wax laga qabto. Qurbajooggii Xaraawurna waxaan leenahay garoonkii wuu dayacan yahay, dhallinyartaasaa inoo soo kacday, mustaqbalkooga dee aynu wanaajino, garoonkaa loo dhiso. Sanduuq baan u samaynaa haddii wasaaraddu baaqaygaa ka soo jawaabi weydo inay garoonka noo dhisto, sanduuq kaalmeeyo garoonka ayaanu samaysanaynaa, garoonkaana loo dhiso. Baaq dheer baanu ka jeedinaa.
Inaan kala qayb qaadano xisbi ahaan intii aanu tari karno. Kolley xildhibaankiina waynala joogaayeen, xildhibaanka aan la kaftame. Garoonka waxaan doonaynaa in maadaama degmadii inoo qaabilsan yahay in intaas maxay ahayd laga mariyo cagaftii.
Wixii nooga soo aadanna waanu bixinaynaa, inta kalena degmadaanu ka codsana iyagu inay hawshaa fuliyaan.
Sida ay sheegeen qoladaa igu horreysa, inkastuu Faarax yidhi anaguna diyaar baan loonahay. Faarax waxaan leenahay waa lagaaga fadhiya, anigu waanu bilaabaynaa, annagana hagaajinayna garoonka wixii ka dhiman insha Allah bismillahi kariim. Idinkana haddaad wax taraysaan waa idinka fadhinaa. Garoonkana waa la hagaajinayaa, waananu maxaan idhahnaa u dadaalaynaa guud ahaan dhallinyarada degmada Hargeysa si gaar ah.
Cabashada weyn ee maalmahanba muujinay waxa weeye inaan garoonkan loo dhiso. Annagoo shalay saragnay maayarka, maayar ku-xigeenka caasimadda iyo guddoomiye Sudaar, guddoomiyaha xaafadda. Sidoo kalena xildhibaanaduna ay yidhahdeen insha Allah garoonka wixii aan ka qaban karno waanu ku qabananaa. Sidoo kale waxaan dhiirigelinayaa dhalinyarta kubadda cagta ciyaaraysa. Anigu hore waan ugu soo ciyaari jiray garoonka, laakiin intii dambe kubadda cagta waanu iska radaynay. Dhammaan waxaan ku dhiirigelinayaa dhalinyarta inay iska daayaan balwadaha qaybaheeda kala duwanba. Aad baan ugu dhiirigelinayaa ay ku dadaalaan kubadda cagta iyo jimicsiga, sidoo kalena waxbarashadoodana ay iska wataan si ay hiigsi kula u yeeshaan.
Waxaan kaloo insha Allah rajeynaya haddii Ilaahay suurtageliyo, maanta garoonkan aynu joognaa waa garoonkii Maxamed Warsame Stadium. Koley qabyo badan baa ka muuqata. Xildhibaankii degmada iyo guddoomiyaha degmada waan kala hadalnay arrinkaasi. Insha Allahna waxaan rajeynaya haddii Ilaahay suurtageliyo in sida ugu dhaqsaha badan garoonka loo hagaajin doono oo noqon doono garoonku garoon waxa weeyaan ay ku soo hortaan dhalinyaradu, oo noqdo garoon markaasi xaafaddu waxa weeyaan insha Allah haddii Ilaahay suurtageliyo mustaqbalka carruurta dhisa oo mustaqbalka dhalinyarada dhisa insha Allah haddii Ilaahay idhaahdo.
Ku boorinayaa in garoonkan wax laga qabto oo runtii baahiyo badan oo dhinaca dhulka, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca kooxaha ku ciyaaraya iyo dhinacii horumarintiisaba ay ka dhiman tahay. Waxaan rajaynayaa in wax badan laga qaban doono insha Allah.
Haddaba sidee loo soo celin karaa maalmihii iyo shacbiyaddii garoonka Ganood ku dhex lahaa bahda ciyaaraha Somaliland?